Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbaa joogtaan, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Barnaamijkeenii maantana waxaanu ku soo qaadan doonaa Bilaal Bulshaawi, halyeyga da'da yar ee xaqdaradu ku xiran. Muxuu ku xiran yahay? Yuuse u xiran yahay? Isweydiintana waxay tahay, dimuquraatiyada ay Somaliland ku faanto ma noocan baa mise tan ay ku faanto uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenta uu ka sheego? Marka shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Bilaal Bulshaawi muxuu ku xiran yahay? Caawa khadka telefoonada dad badan ayaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno oo aad iyo aad u taabanayso. Weli waxaan kaloo ku daraynaa in banaanbaxyo gilgili doono dunida daafeeda in ay ka dhici doonaan, iyadoo oo lagu taageerayo maskiinka xaqdarada ku xiran ee reerkiisii u ahaa saboolka ahaa, indhaha u ahaa, xaqdaradu ku xiran, in dal iyo dibad loo istaago. Bilaal Bulshaawi qof walba waa garanaysaa inuu ahaa majaajiliiste, inuu ahaa wiil wax badan ka bedelaya, ama bulshadu u ahaa iftiin, ama bulshadu u ahaa indhihii nabadda iyo horseedka, aanan la mid ahayn bulshadu mar walba ku dhiiringeli jiray wanaagga. Maantaasna waxaad arkaysaan in qofka wanaagga samaynaya ama qofka bulshada u ololeeya ama qofka calankiisa iyo dalkiisa iyo kulli u dadaala in xaqdaro lagu xirayo. Anigu hadda dalka dibaddiisaan joogaa, calanka Soomaaliya iska dhaafe, shaah baan ku cabi karaa, waxaan rabaan ku samayn karaa, waxaan rabaan dhihi karaa. Dowladaha aan la joogana calankaagii iyo dadkaagii markaa u istaagto ku xiri mayaan haddii Somaliland ay goosatay. Laakiin qofka shacabka calankiisii uu ajnabi uu ku yahay hataa wuu samayn karaa, wuu cabi karaa, laakiin sharciga intaas inuu u xirnaado, maxkamadna aan la soo istaajinin, ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhihi lahayd. Khadka telefoonaduna waa idiin siin doonaa. Soo dhowaada idin leeyahay. Waa waxyaabaha aad iyo aad loogu galgasho. Waxaan la sii yaabanahay oo aan aad ula yaabanahay Bilaal Bulshaawi inuu ka dhashay reerka keliya haddii qof laga dilo ama qof laga xiro ama qof dhib loogu geysto aanan u kicin. Haddaad xasuusantihiin halyey caana oo duqa magaalada Muqdisho, gobolkii Banaadir ahaa, Allah u naxariistay, iyo dad la mida uu ka mid yahay oo taariikhdu aanan iloobin karin, dad magac lah, Professor Xasan Sabriye oo magaciisa Cali Xalane ee Xalane, dad badan aan ognahay, inta la baaba'shay kama aysan kululaan, kama aysan ka bannaan bixin. Ilaa hadda cadaaladii dadkaa lagu dilay ma aysan raadin. Dulqaadkii faataxada ayay qaateen, sidaa ayay ku safreen. Marka Bilaal dadkaasuu ka dhashay. Maanta haddii Bilaal uu ka dhala lahaa sida Isaaqa hadda naftirkiisa, ama uu ka dhala lahaa Daaroodka ama dadka kale uu ka dhalan lahaa, maanta heese la heeso, banaanbaxyo, fantasiyo, wax badan oo la yaab la ayaad arki laheed. Laakiin wuxuu ka dhashay dad aanan ka damqan. Ururay leeyihiin Muqdisho Principal, waxay leeyihiin urur hadda soo baxay oo aad maqlayseen, Somali Youth Union, waxay leeyihiin BAM ayay leeyihiin, waxay taagan yihiin daafaha dunida ayay wada dhoowan yihiin. Maantana waxa ka xiran waa haliyey aan godob gelin, xataa Ilaahay haddaad u heliso ajir aad ku helaysa. Taa haddaan ugu sii gudbo beesha Isaaq, beesha Isaaq waxaan ka filaynay, ayadoo oo mushaaqiin badan ay ka soo jeedaan, Sheekh Mustafa iyo dad badan aan ognahay, inay arrintan ka gubanayaan aan ka sugeen. Laakiin waxaan ogaanay Somaliland inay raalli ka tahay kii dulum hataa lagu xiro inay Muuse Bixi dulmiga iyo ku taageerayso dowladdiisa. Marka qof walba oo damiir leh, Somaliland cadaalad inaynan oolin oo fanaanka lagu xiro, oo maskiinkii meesha taga lagu xiro, oo qoraagii lagu qoro, xataa kii u dhashay lagu xiro, caddaynteedu taas ay caddaynaysaa. Shacabka reer Somaliland sida ay u dhiban yihiin reer Muqdisho ayay u dhiban yihiin. Dadka haystana markay isoo sharxayaan ay xisbigii Kulmiye iyo wax walba ay leeyihiin, waxqabad beena iyo dimuqraatiya beena iyo adduunyo beena ula soo hor istaagaan, kadibna hooggaasay geliyaan. Marka waxaan idin dhihi lahayn reer Muqdisho, waxaan idin dhihi lahayn reer Puntland, waxaan idin dhihi lahayn reer Jubbaland, waxaan idin lahayn Soomaalida inteeda ay qurbi joogtaa, haddii damiir damqanaya idinku jiro, maskiinka saboolka ah ee maanta fanclodiskiisa iyo waxaa dhan ogtihiin inaad u kacdaan. Qabiil ma qabo, Soomaalinimo ma qabo, xildhibaan ma qabo, madaxweyne u istaaga ma qabo, dad siyaasi u kaco male, ra-iisul wasaare u istaaga male, wax matala male, idinka ayaa matashin. Hadda waxaan arkayay fanaaniin u haysaysa Oo ka kulul arrinta Bilaal Bulshaawi. Khayr Allah siyaa idin dhihi lahay. Waxaan ogahay kuwo badan oo hadda u istaagay inay qurbaha ugu kacaan, laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codkaygaan gaarsiinayaa ururada society-ga ee dadka masaakiinta u dooda ama ururada xuquuqul insaanka u dooda ama kuwa dad walba u kaco in wiil xaqdarro ku xiran inuu Hargeysa joogo oo la yidhahda Bilaal Bulshaawi. Wallaahi billahi, ajir iyo xasanaad baad ka helaysaa haddaad Bilaal Bulshaawi istaagto. Waxaad ka helaysaa liibaan baad ka helaysaa. Xaqdarruu ku xiran yahay, dulmiyuu ku xiran yahay. Reerkiisa maanta waa inuu wuxuu u ahaa indho, wuxuu u ahaa arday wax u bartuu ahaa. Wuu baxay, dhalinyaro kale ayaa ku martiqaaday meesha, wuxuu ku xiraya xaqdarro. Damiir damqanaya inaynan lahayn dadka uu ka dhashay ama uu ka soo jeedo ama ra-iisul wasaaraha waddanka madaxda ka ah, waxaa idin cad xaqdarrada uu Bilaal Bulshaawi ku xiraya maanta. Dad fiiri inay dadka Muqdisho jooga inay nasab yihiin, Somaliland aynan ka damqanayn shacabkooda ayaa magaalada Muqdisho jooga, madax ka wada ah, iskuulla ka wada dhigto. Waa garan waaya hataa inay ka damqadaan, ay istaagaan, war hana ceebayna Muusow, soo daa wiilka inay dhahaan. Marka waa waxyaabo annaganu halkii wiil ee laga dilay $90,000 ayay ku qaateen. Taariikhda meel ku qora sidaan uga nasabsannahay oo dadka reer Muqdisho ay gob u yihiin, taasay idin caddaynaysaa. Ma aha geesinimo, ma aha dabaalnimo, dadnimada aad Ilaahay idinka dhaliyaad leedihiin. Laakiin maxaa lalaga doonayaa? Ma leedihiin damiir kaca, ma leedihin. War waxaad tidhaahdaan Muqdishoaan u dhalanay, waxaad tidhahdaan Hirshabeellaan u dhalanay, waxaad tidhahdaan Galmudug. Maanta qofka xiran idinkuu idinka dhashay. Xataa damiir damqanaya inaad media istaagtaan, hataa codadkiina iyo wariyaashiina inay istaagaan ee gudbiyaan waa garan weysa. Halka mar aad u kacdeen qadarkayo sidee u gilgilatay Etoobiya iyo sida lagu soo saaray oo loo istaagay, xataa xildhibaanay u kaceen, waa dareemi kartaa. Bilaal Bulshaawi miyuunan ahayn muwaadin u dhashay? Miyuunan ahayn muwaadin nadiifa oo aan dagaal iyo dhib iyo kulli aanan gelin? Waxa uu samayn jirin la wada ogyahay. War shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn godobta laga galay reer Muqdisho ma aha mid loo qaadan karo. Ardaydoodii waxaa lagu wada sheegay ee wax baranayay ee jaamacadda intaa u dhaha madaxweynuhu u istaagay oo intaa dhaqaale ka aruursado inuu dhaho daroogiistayaal waa imtixaankay ku wada dhacay. War dulmiga Xamar ku socdo iyo dulmiga ku socdo shacabkeedu iyo dulmiga ka dhacayo waa aha mid loo dulqaadan karo. Waxa keenayna waa shacabkoodii, waxa keenay waa madaxdoodii, waxa keenay waa dadkoodii. War meel kastay ku dulmi yihiin reer Muqdisho. War dulum adduun, dulum madax, dulum shacab, dulum dadkoodii, intibaa isugu tagay. Maxaa yeele damiir ay ugu damqadaan dadkoodii ugu istaagaan male. Laakiin buraha bulshada si ay isaga caayaan waa yaqaanin. Anaa Xamar iskale, idinkaa iskale, Aisha Bullo iskale, taa macalin baa ku tihiin. War maanta damiir damqanaya waxaa idin ah Bilaal Bulshaawi, xaqdaruu ku xiray. Wallaahi iyo billahi haddaad u istaagto ajar xasanaad baa Ilaahay ku siinaya. Hadduu damiirkaada dadnimo, hadduu damiirkaada damqanayo ama walaaltinimo ama soomaalinimo ama shacabnimo, dembi ma gelin, wuxuu galay male. Koob shaah uu calanka Soomaaliyeed ku cawo ku xiraya asaad intaad aamustaata ku kalene xaqdaraad ku taageeraysaa. War Ilaahay maanta ma adduunyadii maa isbedeshay? Ma shacabkiyaa isbedelay? Ma nolol cusubaan aragna? Waa yaabana ya Cabdiqani Muuse Libaaxo waan ku soo qabanayaa. Khayr Allah idiin siiyo. Anigu shacab Somaliland ma aha dadaan eedaynayno, waan ognahay damiirkii iyo dadnimadii kulli ay leeyihiin. Ayaga dhibaatada anigana haysata ayaa haysato, laakiin dowladda Somaliland ayaan eedda dusha kaga tuuray. Muuse Biixi, waxaan kaloo aan leenahay Faysal Cali Waraabe, reer Muqdisho dulmi baa laga galay, xaqdara baa laga galay, kulli baa laga daray. Maanta idinkaa xaqdarada ku jiro, wiil baad naga haysataan. Waa inaad Muuse Biixi jawaabtiisii iyo dowladdiisii aad siisaan. Hadduuse ogeenna waxaan ilahay Muuse Biixi oo sumcad xumay kugu tahay, sharaf xumay kugu tahay in maanta wiil Soomaaliyeed oo koob shaahi calanka Soomaaliya oo cabo, xataa dadkii koobka shaahiga siiyey aana xirnayn. Taas waxay og tahay qabyaalad aan qarsanayn. Waxaan leenahay lijan walbo ama shakhsi walbo Soomaaliya ama shakhsi walbo oo ka damqanaya damiirka dadnimo, banaanbaxaasi dal iyo dibad loo istaagayo, waxaan dhihi lahayn ha loo kaco Bilaal Bulshaawi. Waa soo dhaweynaynaa dhalinyaradii u istaagtay. Anigu telefoon baa isoo gaaray banaanbax lagu taageerayo Bilaal Bulshaawi inuu dal iyo dibad ka dhici doono. Waxaana laga doonayaa inaad gacmaha isqabsataan Soomaaliya, xaqa aad u duushaan. Waa la dhimanaya, coronavirus iyo adduunyadan la sii joogi maayo. Maalin walba dad baa dhimanaya, godku waa sii buuxsamaya, laakiin dulmigaa taageeray. Anigu waxaan idin ilahaa dulmigaa taageeray. Anigu Soomaali waxaan u maleeyay inay daacad tahay.
Oo dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladihii kale markay ka hor imaanayeen Soomaalinimada inay ku weyn tahay, laakiin Soomaalidu inay qabyaalo tahay waan garanay. Taa kasii gudubo, waxba ma aha, adduunyada wax walba waa la arkayaa. Laakiin maanta waxaan dhihi lahaa aakhiradaada, aakhiradaada samayso. Maleh madax Soomaaliyeed ee dadka matala, male dad Soomaaliyeed oo adduunka dhulka sheega. Kulli sida ay naqdeen waa dareemi kartaan. Maanta sumcad xumo waxa uu ah dowladda Soomaaliya, calankii Soomaaliya, wiilkii koobka shaahi uu cabay, xataa safiir ama guddoomiye baarlamaan ama shaksi ama wasiir ama xildhibaan ka gelgisha oo ka hadla waa laanay. Ra-iisul wasaaraha waddanku u dhashay xataa waxay ahayd khudbooyinkiisa inuu ku darsado waxyaabaha uu sumcadda ku helaya ay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahayn dal iyo dibad aan kacno. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada isxilqaantay. Anigu fikirkaa ma lihi ee telefoonada ii soo dirtay ee isxilqaantay Bilaal Bulshaawi damiirkoodii siiyey inay u kacaan. Dadku waa ogahay dad damiir leh, damqanaya dadnimada ay ku dambayso, u jir kululanaya ama maanta xumaanta necab inay jiraan. Soomaalidu ma wada xumo, waa dad wanaagsan. Waxaad ka dareemi kartaa reer Somaliland shacabkooda sidii xataa heesta ay ugu qaadeen inay ku dulman yihiin. Laakiin waxaan leenahay Sheekh Mustafo iyo sheekhyo badan ayaa degan aan ognahay Somaliland. Damiir xumay idin tahay, dulmiya idin tahay. Shaksi Soomaaliyeed oo walaalkiina ah oo maanta inuu Somaliland ku xirnaado aad raalli ka aataan, xataa dowladda aad la hadli kartaan idinkuu codkiina oo aada u dheeray. Mar labaad iyo mar sax, mushaaqiinta reer Somaliland waxaan leenahay dulmi ay waxay idinku tahay baatil, waxay idinku tahay musaafur dhulkiina yimid in uu ku xirnaado. Musaafurka dhibka uu leeyahay waa dareemi kartaa. Waxaan leenahay meel baa joogtaan, shaksiga musaafurka ah ee Somaliland dalxiiska u tagay, jaceylka isdhexgalka Soomaalida Somaliland iyo Soomaaliya uu tagay, waxa uu u xiran yahay inuu koob shaahi ay ka weyntahay. Waxaad dareemi kartaan bulshada Soomaaliyeed qofka ifinaya kulli in la diidayo in dadka isdhexgalka iyo waxaa muujinaya la diidayo. Bilaal Bulshaawi howlo badan ayuu isdhexgal ayuu ka waday Somaliland iyo Soomaaliya, dhalinyaradu isdhexgalka ahayd. Marka wanaaggii loogu galay shaahiga waa loo soo maray mahine, taa ayay dareemi kartaa. Marka waxaan dhihi lahayn inta damiirka damqanaysa ama inta dictatoriyada iyo mustacmarada iyo dadka kelitalisnimada dimuquraatiyada sharafta uga dheela, hadday dimuqraati saas leed maba qaadan lahayn. Marka waxaan dhihi lahayn waxaan laga doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Waan soo dhaweyneynaa qadka telefoonada ayaa dad badan ku jiro. Waxaan soo qabanayaa Doctoreso Caasho Xaaji Cumar. Caasho, soo dhawaaw. Waa dadka aad ugu istaagay Bilaal Bulshaawi.
Hello.
Maama Caasho, soo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa nii salaamo. Horta hala sheer gareebo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Horta cidda aad ka dhalatay Abgaal aa la dhahaa, dadka wax isuguma darsana. Hadda ka horaa balaa ka gadooma Abgaal, dadki dhammaayaa ku le'deen. Asoo wuxuu leeyahay arbalka yaa laysku darin, waa shuraake, balka yaa laysku darin, waaba u hooseeyaa mugta, balkooba ka hooseeya. Abgaal waaye dadkan, my people, they are Abgaal. Dadkayga waa Abgaal. Abgaal sanadkan waxa waaye xidigoodii waa laga qaatay, baawarkoodii waa la qaatay. Dad waxay noqdeen boqortooyay ahaayeen baalasha laga rifay. Ani runan kuu sheegaa, Soomaali wax isugu darsan ma lahan. Soomaali cid walba waa tashatay, laakiin Abgaal wuxuu ku tashtay inuu saro dhisto ou hanti tabcado oo hadhowdii laga dhaco. Ayaka waaba laga dhacaa, waan ogahay, waayo wax joogay maaha hantidan, ma fahantay? Damoor oo waxaan maqli jiray baadiyo, macnaha masakana baadiya jaafa. Muqdishow dadkii u dhashay ama wax ku bartay oo Abgaalka ah horta ma joogaan. Hadday joogaana dad maanta ilka beelay waay oo ayagaba aadan arki karin siday u baaba'een. Nasiib daraa ku dhacday caasimadda Muqdisho unukaale maaha qoore dabagaal wax jidka lala taagan yahay. Nasabadiyaa luntay, dadnimadiyaa luntay, 4.5 aa wax lagu qaybsaday. Waxa ku matalaya oo meesha la geeyey oo Muqdisho maanta ka talinaya Abgaalkan iskuma darsanee, waa tolweyne Wacbuudhan iyo tolweyne Abgaal Generaal oo hartay Abgaal iyo Daa'uud. Aniga waxaan ka codsanaa marka ay yihiin waxa waaye jaaniskan annaga waa ku baaba'nay walaalahayni. Wiilkaas maqan waa wiil Abgaala.
Hawiye wax isuguma darsana, Soomaali Maxamed wax isuguma darsana. Waa lagu kala tegay, ceyriinkaa lagu qaybsaday. Abgaal Ismaan inuu daara la dhisto, nin walbaba gogashi ana igey, anaa mugaan dhisaaye ama saraa iga qabyaa waay. Walaa kuwa issharaxaayo, walaa kuwa baarlamaanka hadda ku jira, walaa kan hogaamiyaha imaamka iyo ugaaska, tutti maaladeeti waay, stupidna waay. Shame on you aan leeyahay. Waxa waaye wax walba waa la helaa, laakiin sharafka lama helo. Sharafkayna way ku kaadiyeen, karaamadeenay ku dheeleen, waana bahdileen. Ma fahamtay? Ana runaan kuu sheegaya. Waxaa moodaa in qadkii wax kaa qaldayiin ama saa xaggayga waa abow. Yaasiin, maqal ma jiraa? Maya, jabaqda jabaqaa dhacooso, jabaqaa dhacooso, hase yeeshee waxba igama gelin aniga. Ma fahamtay? Abgaal Ismaan waxa waaye maanta curadkii Waxbuudhan iyo Harti Abgaalaa u taliya, ayagaana madax noo ah, ayagaa imaamka noo ah, ayagaa atoorayaasha ah. Annaga waxaan noqonnay Soomaalidii dadka ugu liito ayaan daraa nagu dhacday. Waxaan rabaa imaamka cusub oo xaqaa ah, Imaam Daahir, inuu istaagaan rabaa. Imaam Daahir inaan taageernaan rabaa. Imaamkan duqa oo dhahaya anaa ku horkacsha Abgaal Ismaan waa adduunka u necbahay. Ta labaad, ugaas waxa la dhahayo oo Abgaala maba la sheegin, taariikhdana kama qorno. Maxamuud Cali Ugaas waxaan leeyahay yaan loo gafin, oo waa Ugaas Daa'uud, ma aha Ugaas Abgaal. Nin shaqaysta waaye. Ugaas Abgaalna taariikhdaba kuma jiro. Ugaaskaas ammaan hala siiyo. Imaamka Abgaal ku horkaadinaya hanaga hor wareegaan leeyahay. Imaam Daahir hala taageeraan leeyahay. Imaam Daahir halkaa uga baaqa waa in sida dhaqsiyaha ugu badan leh Cali Mahdi Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha Mudulood la yiri ya oo dabaqiisa ku mashquulsan oo raadiyaha laga dhegaysiiyo haayo. Waxaan ka xumahay adoo lagu doortay wiil Abgaal Ismaana in lagu gumaysto Somaliland. I'm sorry, Somaliland Xamar waa joogaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenay ka yihiin, ilaa makhaayadahay ka shaqeeyaan, ilaa jaamacadahay ka dhigtaan, ilaa iskuulladay ka dhigtaan. Ardadiiniyaa joogta Xamar. Somalilaney meesha laga dhashay ma dhowa. Markay dhibaata dhacdo, irir irir iyo fatuug iyo fatiiqaa la keenaa. Shalayna dagaalka aawadooda u galno, Siyaad Barre u tuurnaa. Marka haddaan nahay beesha Hawiye ama Abgaal Ismaan, wax naga hadlaysnaa mala. Xamar nalalka waa noo shidnaayeen, biyahan waa noo socdeen. Ma fahamtid? Somaliland aniga waxaan u sheegayaa wiilkaas sida ugu dhaqsiyaha badan laha ku soo daayaano. Haddaysan soo dayninne, Abgaal Ismaan dhalinyartooda halkaana uga baaqaya, waa inaad feejignaan muujisaan. Agoon ama uur weynaay aa la yidhi, agoon aad tihiin yaa ama aqli lahay, agoon ama aqli lahay ama usbuurnaay. Odayaashiina sano dhisow iyo hoteella suubsiyow iyo tartanaa lagu jiraa. Dhalinyarta gacmaha isqabsadaano, Imaam Daahirna ha u tagaano, Imaam Daahirna ha caleemo saartaano. Anigu taasaan ku talinaya. Somaliland for requestay taagan tahay, hadda codsiyay taagan tahay, yaysan tegin cadgoosasho. Wiilkaas Bilaal Bulshaawi ah la soo sii daayo aan leeyahay aniga. Meesha laga ninkii waxaa adeer u ah Isaaq u duul dooni maayi ya dalkaaga daafac diidi maayo, oo diyaarad Jabuuti ka dejiyey. Diyaaraddaa taariikhda ka dhiganaysiin, ninka Jabuuti ka dejiya adeer u ah. For your information, wallaahi bilaahi tallaahi, extremely sorry. Colaada iyo xumaanta iyo niyadjabkaas sii badanaa, saasna kuma helaysaan aqoonsi, aqoonsi ma helaysaan. Wiilkaa miskiinka oo dhalinyarada oo Bilaal Bulshaawi ah la soo sii daayo, 1000 jeer ayaan idinka codsanaynaa. Codsiga hadduu dhammaadana waxaa imaan doonta colaad raadsi. Yaasiin, su-aal kale ma ii qabtaa? Imaamkana ha la garab istaago, abgaalnimadana ogolaada. Dameere leeyaa tihiin, dameeraa laydinku sheegaa, dameerkiina iska rarta. Dowlad ma taqaaniin, daaraha idinku cusub maaladeetiyaana tihiin. Anaa runta idiin sheegaa.
Gabagabada
War su-aal mii weydiine, su-aal mii weydiine. Codkaaga waxaa u malaysaa inuu si kale iga yahay, saaxiib. Yaasiin, inta demis igu soo celi. Yaasiin, inta demis igu soo celi. Techniquekaa kaa khaldan, mechanically waa kaa khaldan yahay. Demi igu soo wacdana. Hallo Yaasiin, demi.
Qadka telefoonka oo ka xun awgeed iyo xaggaygaba, marka dad badan ayaa qadka telefoonada ku jiro. Waa ku noqon doonaa Doctoresa Caasho oo ah halyeeyad siyaasiya wax badanna og. Marka dadka telefoonada, damiirkaadu maanta siduu uu yahay aan ku arkaynaa. Haddii aad Bilaal Bulshaawi jeceshahay, codkaada iyo dadnimadaadana sii sheergaraynta badi oo u istaag Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi xaqdaru ku haray. Waxay sumcad xumo u tahay ninka Soomaaliga, waxay sumcad xumo u tahay qofka calanka Soomaaliyeed u damqan jiray ee maanta halyeyga calanka Soomaaliyeed dartiisii koob shaah uu ku xakumo. Waxay sumcad xumo u tahay siyaasiga ama qofka dowladnimada sheeganaya ee ku faanaa calanka Soomaaliyeed wasiir u ah ama madax u ah ee maanta shaksi Soomaaliyeed u xiran xataa mikrafoon intuu istaago ugu hadlay. Waxay sumcad xumo u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed wiilka majaajiliistaha wanaagga ka shaqayn jiray, dadnimada bulshada, arrimaha bulshada ku wanaagsanaa ee maanta xiran, in qof walba oo Soomaaliya inuu damirxumadaas kaga jiro. Hooyo walba oo Soomaaliya carruurta ka dhashay ka ogaatay inuu wiilkeedii kale u yahay Bilaal Bulshaawi. Ma aha darogisti, ma aha dulli. Waa wiil waxbarta, waa wiil bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeeya, waa wiil u taagan ummadda Soomaaliyeed inay isbaal noqoto. Somaliland waxa uu u tegay saaxiibo dhalinyaro uu ka kosbaday TikToka ama Facebookyada sida aad ula socotaan, kadibna connectionka isdhexgalka ay sameeyeen dhibaatooyinka lagu xiray ay ka mid tahay. Marka hawsha noocaani waa xabsiire free Bilaal Bulshaawi. Waa ku salaamaya ay Axmed iyo salamida Bilaal Bulshaawi. Marka free in uu helo waa codkiina iyo dadnimadiina. Haddii dal iyo dibad aa istaagtaan, walaa Muuse Biixi walaa Farmaajihii uu u oynaya ama qof walba oo mas-uul Soomaaliyeed oo aan dadkiisa u damqanaynin aad buu ugu dhiganaya. Marka si arrinta noocan ay u dhacdo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho kula hadlay uu ka mid yahay kheer Allaha siiye wiilka da'da yar ee aqoon-yahanada sida Samadoon iyo dhalinyaro badan, Maxamed Ibraahim Cali Xirsi, dad badan aan kamid ahay oo dalka gudihiisa wax ku barteen ayaa waxay samayn doonaan protest ay u sameynayaan, istaag ay u sameynayaan ama banaanbaxyo ay u sameynayaan wiilka xaqdarada ku xiran ayagoo Muqdisho jooga. Marka dalka dibaddiisa maxaa u diiday qurbaha oo aan ogahay inay dad badan joogaan banaanbaxyada sida loo sameeyo loo abaabulay ay ku yihiin? Aan waxaan isdhihi jiray dadka qurbaha jooga xaqdaradu waa nacban yihiin inay wiilkaa da'da yar u istaagi doonaan. Marka damiirka qofka waxaa keenaya qofka telefoonada xiranaya Maxamed soo qabanaya kadib Maxamed Axmed, soo dhawow walaalkay, waa dareemayaa ay Axmed.
Allo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay, soo dhawow.
Waa fiicanahay, see tahay brother, xaalad ka waran?
Brother, alxamdulilah, alxamdulilah. Soo dhawaaw. Waan ognahay barnaamijkaan ka hadlayna waa la socotaa. Waxaan aad uga damqanay wiil Soomaaliyeed, wallahi aqoon uma lihi. Waxaan ka helay TikTokiisii iyo barnaamijyada uu samayn jiray. Waxaan ka helay sida uu u baxay Hargeysa uu tagay, isdhexgalka bulshada uu sameynayo. Waxaan ku farxay mar walba waxa uu ka shaqayn jiray. Maantana xaqtar uu ku xiran yahay, xataa qof u istaagtay ama qof u damqatay wax yar oo aan Facebookyada iyo kulli aan ka aragnay male. Inta kale iyo xataa dowladda Soomaaliya calankeeda uu taagnaa, ra'iisul wasaarihii uu dhashay, dadkii uu ka dhashay, xataa Somaliland mushaaqiintooda dhex taagan, laakiin aan arkay dhalinyaro keliya u taagan. Ku soco walaalkay.
Aad iyo aad, Yaasiin, horta dhammaan ummadda meesha ku jirto waa salaamayaa. Xaqdaradana mataqaana horta ma fiicno. Waxaan u sheegaynaa mataqaana, aniga waxaan la hadlayaa marka koowaad shacabka oo dadkan macnaha ninkan ka dhashay, dadka uu ka dhashay iyo shacabka macnaha Somaliland ee wanaagsan, kuwa Somaliland ee wanaagsan, ma fahanta, oo Somaliland dadkooda marka la dhibaateeyo ama meel lagu dhibaateeyo ama Somaliland guduhu lagu xiro ama meel lagu xiro, dadkan kale ee reer Muqdisho way u banaan bixi jireen, way soo saaran jireen, waxay dhihi jireen free, ma garata?
Sax.
Meeshaas waxaa ka muuqato macnaha in haddii macnaha adiga dhibaato ku gaartiiso, In lagu dhehaynin free, in lagu istaagaynin, laakiin inaad isku tashatid waa. Laakiin dadkeena waxaan dadkeena u sheegayaa in ay mataqaanaa shisheeye kalkaal iska daayaan. Waxay ku eedayaan siyaasiyiinteena iyo odayaasheena ah, waxaan ku eedanaa inay wax qabad leheen, shisheeyaha taageeraan, dadkooda u damqanin, dabaqyo dhisanayaan, laakiin shacabkeenii ayaaba saas ma fahanta? Haddaan nahay Abgaal Cusmaan, ma fahmino, runtaa la isku sheegaya, because intaasoo macnaha dad badan oo waxaan arki jiray Somaliland ama Somaliland xirata ama meel kale lagu dhibaateeyo oo shacabkan "Free hebel, free hebel" dhahay. Maanta qofku dhahaysa "Free hebel" ma jirto, ma garata, ama kuu damaqanayso oo Somaliland kasoo jeedo, ma fahanta?
May.
Marka waxaa fiican damiir inaad yeelatid oo dadkaada uun markay dhibaato ay gaarto aad isku tashatid. Markay adiga dhibaato ku gaarina, mataqaanaa meeshaada, mataqaanaa cambuuladaada, digirtaada inay iska cunto. Marka koowaad, wiilkan Bilaal Bulshaawi horta dembi maba lahanba, xifaa sharciga Somaliland xitaa umuusan gafin. Waxaa lagu xiray si qaldan, because sababtoo ah shaaha meesha lagu soo sameeyey asiga sooma sameynin, waa loo soo sameeyey. Dabcan meel haddaad tagto shaax lagu soo sameeye, qofka kuu soo sameeyaa dembiga le haddii meesha dembi ka tahay, ma garat?
Sax.
Way fahmi kartaa oo malaynaya.
Waa ku fahmi karaa, waa ku fahmi karaa, ku soco.
Haa, meeshaas haddii shaax uu dembi ka noqonayo, ninka shaaxgadaha ah ee meesha joogay lama xirin. Waxa waaye waa ujeedaa, no, ma fahantay? Waxa waaye meeshaan waxaa ka tahay, waxa waaye loo mooyaan wax ka jira Somaliland xaquuq bini'aadan
May, laakiin waxaan aad ula yaabanahay
wax ka jira ma balaanba.
Waa maya, waxaan aad ula yaabanahay masaajidadii iyo mushaaqiinta waa ka istaagi jireen waxyaabaha foosha xun reer Hargeyso, maxaa yeelay kulliga musaafirka ayagoo og mushaaqiin badanna ee meesha joogto. Maxaa yeelay qofka musaafirka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka dhib u geysta aad ugu nacbiya, hataa diinka iyo Qur-aanka kulli ka fiiriya xadiisyada. Maantana waxaan ognahay mushaaqiin badan oo ka mid yahay Sheekh Mustafa, oo ka mid yahay sheekhyo badan aan ognahay oo Somaliland iyo kulli dulmigaasi ay dhex joogaan. Xataa ma garan waayo inay dowladda la hadlaan, ay dhahaan hataa wiilkan qaba masaafuri. Laakiin anigu ujeedka uu Bilaal Bulshaawi ku xiran yahay waxaan dhihi lahaa ma aha shaahiga, waa ka weyn tahay. Ma waxaa loo galay isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland, arrimaha TikToka dhallinyaradooda isdhexgalaya, ama arrimo kale siyaasadeed? Maxaa yeelay qofku damiirku ma siinayo nin shaahi uu cabay ayaa loo xiray oo calanka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Horta Farxaan saaxiibkayo, waxaan kuu sheegayaa sheeqyadaa ka hadlaysay waa sheeqyo Somaliland, ma garata? Waxay u hadlaan Somaliland u hadlaan, ma garata?
Sax, maya, laakiin wadanka
Shiiqa u hadla shiiqa Soomaalinimo u hadla, shacabka Soomaalinimo Ilaahay ku qufulay, ayaga ku qufulay, Soomaalinimo le maskaxdooda gashay waa shacabkan muduloodka la dhaho, ma garata?
Sax.
Shiiqa aa aragtay, shiiq Soomaaliya kuwaas ay dadkiisa wax u qaban waayo waa kan mudulood. Siyaasiga Soomaali ku hayo oo dadkooda dadkiisuba wax u qaban waayo Soomaaliintu waa kan mudulood. Laakiin dadkaas way tashteen. Somaliland horta dowlad ma ahan, laakiin waxa waaye mataqaana maamul meesha ka jiro oo qabiile oo tashtay oo mataqaana qabiilkooda u tashtay, ciday rabaana way xiranayaan, ciday rabaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa horta bulshadan muduloodna Ilaahay ha waafajiyo mataqaana xaqa, markooda u duceynayna, ma garta? Marka labaad waxaan ku sheegayaa in dal iyo dibadba aan u istaagno Bilaal Bulshaawi, because Bilaal Bulshaawi annagoo naga dhashay. Banaanbaxyo qabano dadkeenna, mataqaanaa ama imaam ha ahaado ama ugaas ha ahaado ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, inaan hortooda tagno. Ninkaas mataqaanaa dembi ma lahan, sidaan kusoo deelina in farkeeda la galo oo la ololeeyo oo meel walba laga istaago. Waxaan xasuustaa gabar la dhihi jiray Heblaayo Qorana maa la dhihi jiray oo mataqaanaa Somaliland xijirta, waa Somaliland, waa dadkeedii, qabiilkeeda meesha jooga, in adeeradeeda joogaan meesha kor baa waxaa arki jiray ayadoo loo istaagsan yahay oo la buuninayo oo xitaa kuwaan muduloodka soo saaran jiray, ma garata? "Free heblaayo, free heblaayo."
Free heblaayo dhihi jireen.
Soo saaran haa.
Qofna.
Fahmino?
Sax.
Marka waxa waaye mataqaanaa niyow haddaadan mataqaanaa aada tashanin dee waa lagu tashanaya.
Waa lagu talina.
Meel kasta aad joogtin waa lagugu cunaya, ma garata? Oo sidee hadda maanta mataqaanaa oday la'aan ma nihin, siyaasi la'aan ma nihin, laakiin wax materiyaal waaye, ma fahamta? Shacab la'aan ma nihin, dad naga badan lookinsiana dad naga badan ma laha, ma fahamta? Haddaan muduloodnahay waa isnaqaanaa, ma garata? Laakiin shacabkana waa ka dhimanay, siyaasina waa ka dhimanay, wax walbaa ka dhimanay. Siyaasiyiinta bis yaa la eedeen.
Shacabka waxaa la rabaa inay istaagaan, ayagaa wax bedeli kara, siyaasiga ayagaa bedeli kara, ma fahamta? Marka ninkan inta u istaagno, Bilaal Bulshaawi la dhaho, dal iyo dibadda loogu istaago, loo banaan baxo. Dadka shisheeyaha baa u banaan bixi jirteene. Inta caawa haddii la dhaho meel hebela, inta qof hebela la xiray, mudulooda soo banaan baxa, qof shisheeya hadduu dhaho way soo banaan baxayaan, wallahi way soo banaan baxayaan, anaa og, ma garata shacabka.
Maya, waa ogahay, waa soo banaan baxayaan, waa ka damqanaya, laakiin waxaa la yaabanahay qofku miyuusan damiir lahayn. Anigu waxa i kiciyo wallahi inaan aqoonin Bilaal Bulshaawi, laakiin filim waxyaabaha uu sameeyo, arrimaha bulshada uu sameeyo iyo maanta dadnimo ahaan uu aan ka dhashay ayaa iqaaday, aadaan uga damqaday. Waxaana ku damqaday dulmiga uu ku xiran yahay ayaa i dhibay.
Aad iyo aad, Yaasiin, Bilaal Bulshaawi ani xitaa ma aqaano, TikTokiisa ma daawado, reer TikTok ma ihi, laakiin markaan arkay informationka, arkay shaaxu cabaayo oo sawir ah picture aan arkay, meesha waxaa ii soo baxday ninkaasi in heeb heeb camal in loo ugaarsaday iyo nooc kale ujeedo adiga fog oo annaga aan garan karin baa loo ugaarsaday, ma garata? Wayna arkeen Somaliland cid ka daba socota iyo cid u banaan baxaysa iyo cid u jaxanjaxaysa inaysan jirin ninkaas, ma fahamta? Marka aan u istaagno ninkaasi, mataqaanaa Facebookyada aan kusoo qorno, dal iyo dibadna aan u banaan baxno, mataqaanaa magaalada Muqdisho, dibadda dhammaan runta aan ka sheegno, ma fahamta? Ninka in la soo daayo, ma fahamta? Jiljilaac meesha la iskuma soo daayo, Yaasiino, ma garata?
Waa in wax la taaban kara la sameeyaa bulshada dhalinyarada, maxaa yeelay Soomaali anigu ma dhahay waa wada xun tahay, ma dhahaye. Qof walboo damiir leh ama u damqanay ama diinta Islaamka ama muslimnimada ay ku weyn tahay ama wax walba aan leeyahay, maxaa yeelay Bilaal ma qabo xildhibaan, ma qabo siyaasi, ma qabe. Waxaan leeyahay damiirnimo dad ay ku dambayso Bilaal ha loo istaagay leedahay. Anigu codkayga diyaaran ulahay mar walbo inaan Bilaal ku sheego. Waa haliye aan jeclaa, waa haliil fana. Anigu TikTokgaasi waxaan ka bartay iyo Facebooka waxyaabaha uu sameynaya arrimaha bulshada ayaa aad ii soo jiitay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yaasiin, aad aa kuu salaamayaa. Saasaa isku ognahay Eebo Cadde, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay sida aad dhiiranaantaada iyo dadnimada aad u muujisay mar ugu taagan tahay. Ilaahayna ha kaaga mahad celiyaan ku leeyahay. Marka waad maqlaysaan, waa ku salaam iyo Cusmaan, waa ku soo qabanayaa dadka aan wada salaamo. Manaal Cabdi, Qabab Baatuun iyo Sacdiya Cusmaan, akhyaarta kulli, Samraan Cali, waradala aa qoraysiin wanaaga badan dadnimada ay ka muuqato, Muraad Cabdi Cumar, Qalbi Cumar Maxamed Maxaasi, Manaal Qalbi Cumar waa ku salaamayaa. Sidoo kale ma soo kari Sumraan Buqari Aydruus kulli, Leyla Makhsumi iyo Leyla Cali waa idin wada salaamaya. Leyla Makhsumi abti aan ahay, maasha Allah. Brisis Leyla Xasan waa ku salaamayaa. Sabuuri sidoo kale, akhyaarta kulli, damiirkiina iyo dadnimadiina iyo kulli iyo Facebookyada aad ka kacdaan hal mar waa sbiikarada samaysataan, codadkiina aad gudbisaan. Maanta waxay ka turjumaysaa inaad cadaaladii Ilaahay aad u helisaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qof xaqdaro ku xiran qofkii u istaago ama u kaco, Ilaahay ajir iyo xasanaad. Weli musaafur inta ka baxay dal kala tagay ee isdhexgal bulshadii uu bartay kulli u tegan oo musaafurku xaqa uu leeyahay uu ku xiran yahay, aayadaha Ilaahay aad ku ogtihiin, qofkuu istaagay Ilaahay kama Xasan oo ajaroosinaya. Muuse Biixi iyo dowladdiisa waxay dulmi ku jirtaa musaafirka in la qabto, la xiro. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Hataa way isweydiin waaye. Marka waxaan idin dhihi laheen qof walba oo damiir dadnimo ay ku dambayso, shalay Somaliland markii gabar laga xiray sidaad ugu wada kacdeen, haddaad tihiin reer Muqdisho oo qalbigiinu u furan yahay, aan ognahay aad walba jawaab ugu dhiibteen, Soomaalinimada aad muujiseen, maanta yaa idinkugu muujiyey? In yar mooye Somaliland waa ku fiirsanaysaa Bilaal Bulshaawi xerigiisii, wayna ku raaxaysanaysaa. Puntlandse maxaa ku dhacay? Jubbalandse maxaa ku dhacay? Mise waxay leeyihiin waa nin Abgaalo, waa nin Hawiyo, waxba noogu jiro, hala xiro, hala dilo. Anigu maaha ninkeeni. Soomaalinimo inayna meesha oolin qof walboo damiir le waa dareemi karaa, laakiin qofka damqanaya ee damiir dadnimo ay ku dambayso ama Ilaahay ka baqayo ee diinta Islaamka, Bilaal Bulshaawi inuu ahaa wiil nadiifa, inuu ahaa koob shaay oo calanka Soomaaliya uu cabay keliya uu xiran yahay, dadka uu keenana ay sharciga ayna helin, ay dareemayaan dulmi iyo xaqdari uu meesha ka joogo, qof walba maanta wuu soo qoray. Marka waxaan idin dhihi lahaa damiirkaadu, aqligaadu ha shaqeeyo.
Dadnimadaadu ha shaqayso. Qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo kulliya waxaa inay dhammaatay ee waxaan dhihi lahaa Muduloodow iska ooy, taabidaa lagugu horjiiday kama aadan guran, Yariiso waa lagugu hordiray kama aadan guran, madaxdaadii ayaa diyaaradda laga celshay oo sharafkoodii la diiday kama aadan kululaan, adiga ayaa cadow isku ah kama aadan kululaan, imaamkaadii iyo waxaadii iyo kulli dulmigaa ayay fiirsanayaan kama ay damqanayaan. Maxaa noo dambeeyo? Maxayse xalkeennu uu yahay? Miyaanse tan ku jiri karnaa haddii qofkeennii meel lagu xirta taan u istaagi karin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta Bilaal Bulshaawi dadkiisii iyo ummaddiisii iyo shacabkiisii maanta inuu ku xirnaado xagga shaksigii iyo dadkii uu ka dhashay Muuse Bixine ee magaalada Muqdisho ku lugeeyaan, sumcadda noocaasi miyay sharaf ka dhac, miyay sharaf tahay mise waxay tahay wanaag? Ummadda Soomaaliyeed isweydiiya, miyaysan ahayn dulmi aan loo dulqaadan karin? Maxaase ka imaan karo haddii arrintan ay sii socoto oo Bilaal Bulshaawi saas ku jiro? Aaway oday Cali Mahdi, odagii Mudulood adigaa ah, oday Cali Mahdi. Maanta Bilaal Bulshaawi oo xiran inaad adigoo oday ah, odaygii maanta Mudulood ee siyaasad iyo kulli u taagnaa adigoo ah, shirkii Muduloodna aa ballan qaaday inaad wax badan oo Mudulood aadan fiirsan doonto. Maanta waxay damiir xumo u tahay anigoo imaam qabo, anigoo ugaas qabo, anigoo oday qabo, anigoo wax qabo, wiil dulmi ku xidhan oo musaafira inuu maanta Somaliland ku xidhnaado. Madaxda Somaliland aad gacan saar wada leedihiin, aad shalay wax walba aad tidhaahdana aad diyaar u lahayd. Waad maqlayseen wasiirkii caafimaadka waqtigii ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa. Muqdishoaan kusoo koray, waxaan la noolahay dadka Abgaalka, waxaan la noolahay dadkaasi, waxaan leenahay dad muctarafa. Kulli aad maqlayseen Somaliland ku nool siduu ugu hadlay. Maantana wiil Soomaaliyeed oo ku xiran, dadkii shalay abaalku u galay uu ku xiran, inuu maanta ugu dhegaysanayo. Dulmigu qaarkiisa looma qaato, dulmiga qaarkiisa lama fiirsado. Shalay waxaad dhihi jirteen dadka Muqdisho waa dulmi, waa dad dulmi. Maanta ayagaa dulmiga laga galaya, maanta ayagaa dulmiga laga galayaa dadka ka galayna. Laakiin ogsoonaada, dad baa isdhahayo dadkii Muqdisho waa u dhammaatay, sidaan rabnaa ka yeelanaa, laakiin ma soconayso. Waa arag bulsho ka waxaa soo dhawaa walaashay Manaal, soo dhawaa walaashay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay, waa kaa qaaday. Waxaa tahay reer Somaliland ataan umalaynayaa. Anaga shacabku waxaan u qabnaa.
Walaalo, reer Somaliland baan ahay, aad baan uga xunnahay annagoo mujtamaca reer Somaliland, wallaahi aad baan uga xunnahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahayn inaad muujisaan dadnimadiinu, inaad shacabkiinu wanaagsan yihiin dowlad
Hadda haddaad aragto Facebookyadayada, inta badan haddaad aragtan hadda Facebookyadayada, wallahi waanu ka wada banaanbaxaynaa, waanu ka ooyeynaa, aad baan uga xunnahay. Halkana waxaan uga marinayaa dowladda Somaliland: gumbaad noqoteen, gumbaad naga dhigteen wiilka yare agoonka ah.
Xataa waxba galabsan, koob shaah uu cabo keliya ku xiran yahay. Waxa marka cadaaladdii iyo dimuqraadiyadii iyo Somaliland gooni isku taaggeedii iyo intaba waxaan ku sheegaynay maanta annaga aadaan ula yaabanahay, mana aan ka filaynin.
Waan
Ya Somaliland waa idin taageernay haddaad goosanaysaan, haddaad Soomaalnimo aad kula wadaagaysaan.
Walaalo, Eegi dhagayso.
Muuse
Horta reer Muqdisho annagu abaal baanu haynaa, waanu ognahay jaceylkay u qabaan reer Somaliland, waanu ognahay sidana loo soo dhaweeyo. Ninkii diyaaradda Somaliland duqayn lahaa naga dulqaaday waa wiilkan yar adeerkii. Aad baan uga xunnahay.
Maasha Allah.
Muuse Bixi waxaan bartan uga marinayaa: gun baad naga dhigtay, wiilka yare agoonka ha la soo daayo. Waan idinla banaanbaxaya. Idinka laftigiina reer Muqdisho waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad bannaan baxdaan.
Maasha
Waanu idin garab taagannahay, inaan wada bannaan baxno insha Allah.
Maasha
Aad baan kuu salaamaya walaal, waan ka xunna wallaahi.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Manaal. Intaas keliya ayaa daawano waana mahadsan tahay. Reer shacabka reer Somaliland annaga waxaan u qabna male, waa eedda waxaan saaraynaa xukuumadda. Faysal Cali Waraabana waxaan leenahay codkaadi waxaa dhihi jirtay reer Muqdisho dulmiyaa loo geystaa, maanta dulmiga Somaliland oo joogaa laga qabaan leenahay.
Yes, Faysal Cali Waraabe laftigiisa wuxuu iska dhigi jiray qof xaqudirir ah. Maanta hadduu ka hadli waayo wiilkaa yar wuxuu sheegayaaba iska yar.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya walaashay.
Haye walaal, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Waayo, adaa mudan. Waxaan kaloo aan mahad gaara Geeska Afrika. Waxaad tihiin halyeeyadii heesihii Somaliland ama Soomaaliya ayaa tihiin. Maanta abwaan waa wiilka xiran, waa abwaan, waa aftahan, waa yar majaajiliistay, wax badan sameeya TikTok iyo kulli caanka ah. Waxay sumcad xumo idin tahay haddii aad ahaan lahayn fanaaniinta reer Somaliland, ugu horeeyo halyeygooda, abwaankoodii, anugu magacadooda badi wada hayo, iyo fanaaniintooda caanka aan aad u jecelnahay heesahooda iyo kulli. Idinkuna inaad istaagtaan, aad garab nagu siisaan hees haddii noqon lahayd heesihii aad u qaadeen Muqdisho way oonaysaa, Muqdisho waxbay dhehaysaa. Maanta shaqsigii Muqdisho ayaa maanta wuxuu ku xiran yahay Somaliland. Waxaan idinka rabnaa garab iyo hiil iyo hool ayaa idinkaga baahan inaad u kacdaan. Waxaan kaloo mahad gaaraan u jeedinayaa shacabka reer Somaliland, mushaaqiinta waaweyn ee masaajidaysa musaafurka dhibka uu leeyahay ama musaafurka ku xiran Somaliland dhibaatada ay leedahay waa inaad nala garataan. Marka annagu mar walbo waad nala dhalateen, mar walbo noo fiiriya hataa inaan dir isla nahay oo dhinaca Irir Samaalaha noo fiiriya. Shaksiga xaggaa ku xiran waxay idinku tahay sumcad xumo. Xuduud ma lihin, dhib idinma geysano, duulaan idinkuma nihin. Marka waa inaad fikirtaan, xataa haddii aad garan weysaan wiilka inaad noo soo dhoofisaan. Annagaaba Somaliland dambe u soo socon, maxaa yeelay meel waxaan ka sugaynay Somaliland inay tahay dimuqraatiya, inay yihiin dad walaalaheen, inay yihiin dad Soomaali kulli aan ka sugaynay, laakiin maanta kuleel ayaa xaggiina naga maray. Marka shacabka reer Muqdishona waxay leeyihiin waan aragnay waxa aad tihiin, umana dulqaadayna. Ay Axmed ayaan soo qabanayaa. Maasha Allah, gabadha, maasha Allah, abwaanada ay dhashay, abwaanku maantoo kale waa gubanayaa. Shamso, maasha Allah, waxaa dhashay Ida Shamso ayaa dhashay abwaanada Soomaaliyeed, qof walbana way garanaysaa. Maantoo kale booskeed haddaan taagnaan lahayn waa dadka aad u guban lahaa ama ka gelgelan lahaa. Marka ay Axmed waan kusoo qaban la'ahay qadka telefoonka, ma xaggaada ma diidan, ma aqaano walaashay. Mar labaad dib ugu soo noqon ku dhihi lahayn. Qof walba oo damiir le waxaan dhihi lahayn maantoo kale waxaanoo kale lama qaato. Waxaan dhihi lahayn waa inaad muujisaa haddaad joogtid degmo, tuulo, kulli. Waxaan dhihi lahayn beesha Mudulood damiir Ilaahay ha idin siiyo. Maanta Bilaal Bulshaawi halyeega idinkoo idinka dhashay, haddii aad Jowhar ka kacdo, haddii aad Mahadaay u istaagto, haddii aad Muqdisho ka kacdo, haddii aad Shabeellaha Hoose aad ka istaagto, haddii aad Muqdisho ku darto, intaba iyo qurbaha haddaa iskugu dartaan, wallaahi iyo billahi Bilaal Bulshaawi bannaankuu soo baxay. Waxaa kacayaa la leeyahay Abgaal Cismaan. Marka idinkoo idinka dhashay muujiya oo dadnimadiina muujiya. Waan ogahay dadka maanta Muqdisho joogo nin walba reerkiisa ayuu gurbaan u tumaa, reerkiisa ayuu istaagay. Maanta dadka laga rabo lambar uno inay u kacaan, hadday af noqon lahayd, hadday banaanbax noqon lahayd, ahwa gabdhihii Abgaal oo damiirka lahaa ee kartida lahaa, dadnimada lahaa, aw ma waxaad naqateen guwo ashuun ku soo war waa la guursadaa, waa loo dhalaa. Laakiin Bilaal Bulshaawi oo kale nin aad ma aha, waa nin aad u damqanaysaa. Bilaal riwaayadihiisa iyo kulli caawaan soo dulmarayaa, dhegaysta. Hataa wuxuu ka shaqayn jiray wanaag uu ka shaqayn jiray. Maanta waxaan aad uga xumahay reerkiisa oo xataa sabool oo aanan awoodi karin inay hadlaan hataa. Kaasoo kale waa loo istaagaa musaafurka xaqa uu leeyahay. Maanta ku xiray waa nin musaafura, waa nin xiran, musaafirnimo u xiran waa. Marka waxaan idin leenahay damiirka iyo aqliga ha shaqeeyo. Ay Axmed, mar labaad soo codso, waa kusoo qaban la'ahay. Aad iyo aad wiy gabar fanaan, gabar abwaan, waa kusoo dhaweynayaa. Ay Axmed, waxaa ku dhashay Eeda Shamso ayaa ku dhashay. Soo dhawaa waan ku leeyahay walaashay, waana kaa qaaday salaantaada qaaliga iyo dadnimadaada aad leedahay iyo kartida. Waxa kugu weyn waa ogahay wiilka walaalkaa ee Bilaal Bishlaawi ayaad u istaagaysaa. Waxaa tahay dadka dadkooda u damqado. Sacdiyo Cusmaan ayaan soo qabanaya oo ah Sacdiyo naftirkaada qadka telefoonka ku soo qaban karo, videogaada wuu iga xiran yahay. Faadimo Ooyaay waa ku salaamayaa. Xidigta reer Muqdisho sidoo kale Princess Leyla Xasan waa ku salaamayaa. Sabori oo nin ugu qaaliya. Ay Axmed sidoo kale Leyla Buke ama Leyla Bushra waa ku salaamayaa. Sacdiyo Cusmaan, Sumraan Bukhaari, Faadimo Maxamuud walaashay ugu qaaliya reer Finland waa ku salaamayaa. Somalilander, maasha Allah, halyeyga artiistaha weyn, musharaxa iyo musharaxiinta kulli waa idin salaam. Sujaac waa ku salaamayaa. Musharaxiga musharax uu yahay waxaan kaa codsan lahayn adiguu ku matalaa, adiguu u yahay adaa musharax u ah. Waxaa mar walba lagaa doonayaa inaad u istaagto. Musharaxiinina waa tahay nin codkiisa dheer yahay, madaxda Soomaaliyeed isku xir badan sameeyo, dad badan wada kullina waa tahay. Waxaan ku leenahay u istaag, u kac.
Ku daba taaganahay, waxaa tahay ninka maanta. Marka waxaan idin dhihi lahayn fadhiga aan ka kacno, fadhiga aan ka istaagno. Soomaaliyay, Soomaali baa Soomaali, Soomaali baa lahaa tidhaahdaan. Ceeb aynu tahay wiil musaafir oo xiran, ajir iyo xasanaad aad ka helaysaa inaad u kacdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi, Qadarkeeyo, waxaan kaa rabnaa heeso. Waa kuu istaagnay markaad Etoobiya ku xirneed, xaqdarrada aad ku xirneed, dulmiga aad ku xirneed, waa kuu tacnay. Maanta oo kalena waxaan rabnaa fankaadii iyo heesaada inaan isiiyo. Dayax Dal Nuurshe, dad badanaan leeyahay, abwaaniin baa tihiin, fanaaniin baa tihiin, codkiinu waa dheeryahay. Aan u kacno Bilaal Bulshaawi. Waa Beezani, waad ogtihiin, ninkii Xamar TikTok kulli noo shiday uu ahaa Bilaal Bulshaawi. Waan dareemi doonaa xaqdaruu ku xiran yahay Bilaal Bulshaawi. Aan u istaagno xaqdarada uu ku xiran yahay, aan ka kacno, aan dulmiga aan ku istaagno. Qadka telefoonadana ay Axmed mar labaad mar saddexaad soo codso. Oo soo dhawaaw ay Axmed, adaan ku sugayey. Dhal abwaan dhal waad ka soo jeeda.
عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام walaashay, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Maasha Allah, maasha Allah. Gabar mudulood, gabar dadnimo leh, gabar karti leh, wiilka walaalkeed ka xiran yahay oo aad maanta ka damqanaysa inaad tahay, qadkana soo kosho, waa ku dareemayaa. Soo dhawow.
Yaasiino, waa mahadsantahay aboowe. Waa kula dareemaynaa maxaa la dhahaa, xanuunka ay leedahay adoo waxba halaynin oo baxay oo wiil yara oo saqajaan ahayn baxday inaad wax barto oo tegay, maxaa la dhahaa, Somaliland ay Hargeysa. Markuu tegay maqaayad tegay, maqaayadii u sameeyeen shaah, asiga shaqo ku lahayn, asiga shaqo ku lahayn, aan haddana inaan la xiray, dadkii u sameeyey shaahigana waxba la dhihin. Taasaytu waxa waaye waxay ahayd ood wax laga xumaado. Teeda kale, Bilaal Bulshaawi, Muuse Biixi as wuxuu uu la dagaalayay ya.
Sax, qadka miyaa ma ogi.
Oo Abgaal Ismaan eh. Okay, hadda may maqlaysaa?
Sax.
Waxaan ku dhahay Bilaal Bulshaa Muuse Biixi markuu Oo maxaa la dhahaa, oo Isaaq leeyhayay oo u ahay Siyaad Barre asgari Muuse Biixi.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bilaal Bulshaawi adeerkiis Maxamuud Maxamed Qayliye waxa waaye ninkii diyaaradda qaaday oo Jabuuti ka dejiyo dhaani dadkayga marusheynay, ma fahamtay? Oo Siyaad soo baxo, Jabuuti tago, kasoo wado, qoorta ka gooyay. Markaasaa yeelay, Allah u naxariistay, oo ula dhashay ninkaas yaa. Waxaa la dhahay kaalaya duugta Generaal Daauud, kusoo duugta qabuuraha Generaal Daauud yaa. Siyaadaan dilay ya, because amar diido sameeyey, waa la toogtay, ma fahamti? Ninkaas ninuu adeer u yahay inay xirtaan horta iikay ku dadnimo xumo tahay, laakiin ani inaa waxa diidaa balaayo kiciya ma ahne. Wallaahi waxaan dhihi lahaa inaad baxdiin, Liida tagtiin, Isaaq sida ido usoo aruursatiin, markaas Xamar ay dhooban yihiin. Anaga saa u dhoobannahay, ay u dhoobannahay, ay u dhooban yihiin Xamar, anaga uma joogno Hargeyso, ma fahamti? Qaniyana qaniyo kaa fujis, laakiin 2 bil aa la sugoyaa, 2 bil iyo ka badan aa la sugoyaa inay ay isgartaan dadkan Somaliland, ay dhahaan wiilkan qaladaa lagu xira, haddii wax la xirayo ninka maqaayadda le in la xiro maaha.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahay, waxaan ani wax badanaan dhihi lahay maanta because waa xanaaqsanahay, ma fahamti?
Maya, wax walba
Ani waa xanaaqsanahay. Waxaan dhihi lahay qaniyo qaniya kaa fujiso. Hadduu Muusena maqlayninne, waxaana maqli doono shacabka. Shacabkana waxay nagu maqlayaan inaan baxno oon tagno Xamaray buuxaan, Isaaq lasoo shabiyo, lasoo buuxiyo, siisii lagu soo xareeyo. Marka ay cidhooda soo hadlaan la dhaho "Exchange, guys", ma fahamti? Laakiin ma dhacayso because Soomaaliya dowlad kama jirto. Sida ay uga jirin Hargeyso ee dowladdu kama jirto. Farmaajo iyo dowlad u yahay asi iyo afar ninaa dhacaan Xamar, ma fahanti? Xoolihii adduunkana gada geystaan, ma fahanti? Marka dowlad ka jirtaa barka yar. Ani waxaan dhihi lahay dadkeena Mudulood Hiraab, kakaca fadhiga, fadhiga kakaca. Waxaa tihiin dadka ugu liito dadka. Markay Nicimo oo la xiray, gabadha Nicimo la dhahay abwaanad, aniga abwaan waxay u yihiin ma ogi, hal soo qof oo hal gabay oo deelqaafa tiri abwaan waa lagu leeyahay, ma fahanti? Sida lagu liidaya.
Midana, laakiin waxaa tihiin dad la soo gumaystay, Etoobiya iyo Kenya ay dhagaha kasoo naareen oo ficil leh ku jiro oo rabaan dadka kale inay tirtiraan historygooda, ma fahamti? Waana leenahay, maxaa la dhahaa, curiyayaal waa leenahay, gabyaa waa nahay, waxaan nahay dad curiyo gabyo oo idinka badan murtida, ma fahamti? Laakiin annaga ma naqaano, nalama soo gumaysanin, ma naqaano cunfigan iyo ciifadan iyo balaayadan iyo iska riixdan iyo aa qabtiin, ma fahamteen? Ya waxaa kaloo jirto Somaliland idinkoo kuraastiina ku haysatiin meeshaas oo sadkiina meeshaas ku cuntiin, waa goosana leh, ase waxaa noo soo dirteen sharks ya oo na cunaayo labada af, waxaa nagu cunaysiin afka iyo dabada, ma fahanteen? Ya, this is have to, maxaa la dhahaa, stop guys. Dadkeynana noo soo deeya, haddaanana rabina idinma rabno, annaga idinma rabno, ma rabtin. Waxaa leedihiin Daaradaa necebna. Daaraad ma necebtiin, Daaraad ma necebtiin, Daaroodna baga oo idinku sameeyey wallahi, because idabaa ka yeelataan. Annagii asxaanka idiin falnay aa 24-ka saac nagu taagan tihiin, 24-ka saac nacaysiin, dadkayna aa xaqdarro ku xiratiin, haddana Xamar imaatiin, canshuurtayn cuntiin. Aniga waxaan dhihi lahay Yaasiin, waxaan kusoo gabagabeeyaa warkayga, Mudulodow, dowlad kama jirto Xamar, waa ogtihiin. Baxa taga b b b maal dhahaa, Iliido iyo Black Sea iyo Stadium, soo xirta, soo xirta Isaaq, keensada Kaaraan iyo Goodley me salkeeda. Qof Isaaqaa idinla soo xiriirayo, ma fahantiin? Odayaasha ay dhaleen markaasay Muuse u tagayaan, Muuse idinka aad kala bedelahaysid, because this is maba socon karto. Sidee see ku soconay, see ku soconay, Yaasin, haddaan la isharfaynin oo la isxaq dhowraynin, waxay noqon qaniya qaniya kaa fujiso.
Maya, waa inaad dadnimo muujisaa, waa inaad bulshada, waa inaad bulshada, dadnimadaada, kartidaada kulli. Haddaad aamusan tahay, dabaal baa lagu jeedaa.
War dabaal ma nihine, waxaan nahay masaakiin qunyar socod oo aqoonin iska giiji iyo iska celi, because lama gumaysan, ma fahanta? Gumaysi ma arkin annaka. Annaka ma nihin dadka dabada laga soo laaday Etoobiya, injire iyo Kenya, sambuuqa weyn soo laada, ma fahantay? That's why taasaa nagu wacan inaa iska kala nacno oo dadka soo dhaweyno, brothers wax ka simanayno. There's no brothers meeshaan. Meeshaan waxaa taala jug iska sii, jug iska sii, ma fahantay? Waa inaa iska celina dadkaan ito hadday ay xaqaynana siiyeen, dadkeena xaqdarrada ku xirna loo soo daynayn, balaas ay annaka inay imaadaan telefishinka tagaan nagu caynayaan, qof iyo cad kursigaygii baan soo qaatay, intaa laga doraa lagaa doorama. Aad mahaa ka imaateen, aad mahaa ka imaateen. Meehan horta aan rabaa inaan thank you ka dhaho Cadagaabo oo iska dayay xariifyo oo yiri ma fahanteen?
Maasha Allah.
Aniga waa igu kacsan tahay Somaliland, axsaana u haayo iyo sharaf ma jirto. Waa gun guni dhasho, gun gun dhasho, waxay isdhaamaan male. Afartoo qof oo Yurub joogto oo
Mooryaan waa anigu waxaan dhihi lahaaba dowlad waxaa la yidhaahdo oo Somaliland ma jirto, waa mooryaan. Dadka ninka musaafur xirtay waa mooryaan. Anigu Somaliland dowladda Ah, wallahi wallahi, mooryaan, mooryaan Muuse Biixi madaxdiisa
Muuse waa mooryaan. Muuse Biixi inuu mooryaan yahay waa caddahay, laakiin mooryaanka wuxuu haystaa mo wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, gowso wuxuu ku leeyahay beledkiisa, ma fahamtay? Me waxaan kaloon dhihi lahaa yani horta waaya Xamar kursigooda ugu soo qaateen, waa Xamar loogu doorahaa waxaase maaha, maxaa la dhahaa.
Somaliland ka qaad waxa lala yaabo.
Wax lala yaabo waaye. Haddana yaa waxaas ka qaadahayo horta? Yaa waxaas ka qaadahaya? Ani waa yaabana niyo, ani waa yaabana, wallahi waa yaabana.
Magaalada Muqdisho ka soo qaadatay alada ma dadka Muqdisho degan, Muqdisho dowladda.
That is true. That is true. Waxaan dhihi lahaa dadkeena Xamar joogo, guys, fadhiga ka kaca. Waxana ma aha wax laba beri anaa dhaliin. Free Bilaal, bulshaa la aamusay. Bilaal xaq darro waa weyn, waa weyn oo ku xiran yahay iyo waxaan la maqlay. Markii reer Garowe laga qabsado qof ay Somaliland ka qabsadaan, reer Garowe intay baxaan ay suuqa kasoo qaataan sida reer Carbeed ay xareystaan. Markaasay ay swap sameeyaan. Why we don't do the same? Why? Why we don't do the same? Ani waa yaabanahay. Waxaan idin dhihi lahaa Ebgaalow, first of all waxaa samaynaynaa inaan kala bedelano. Wax haddii xiraan waxaa xiraynaa. Walaaltinimo waa dhammaatay because aan kugu tunto ee adigana iyo jiif ma soco hayso. Teeda kaleento, nimankan oo Farmaajo dowladiis ka buuxo iyo naagahan oo kusoo buuxiyey oo sidee Somaliland ku qor Waxaas ka yeeli mayna. Iyagana waa inay kursigooda baktiga ay geestaan goboladoodii, ma fahantay? Sool iyo Sanaag iyo Ceen geesta, maxaa la dhahaa, Burco geesta, Berbere geesta, Hargeysa geesta, hana liiga soo doorto. Dadkiina meehaasay joogaan. Yaa kuu degan Xamar? Yaa kuu degan oo kaa doorahaayo? Wasaaqiintaa tihiin wase. War waxaanay tiyaan anaga ku Alle iyo Rasuul seegin. Dadkanayto dad wax maqlana ma aha, waa qalafsan yihiin, ma fahamta? Waa dad qalafsan.
Marka dad baa mooda Abgaalka masaakiinnimada iyo
Waa naga dhamaaday, waa naga dhamaaday.
Kuwiisana ay magaalada Muqdisho dhac, laakiin ma ku xisaabtamayo beritu hadday saa kusoo socoto maxaa imaan kara.
Warkan maxaa noo yaala? Ani horta amgalaad inaa tan ka hadalno maanta. Ilaahayna muf ha ka dhigo kuwa annaga madaxna noo eh oo na hortaagan oo facee noo jebiyey, because I believe in our generationkeena, adiga iyo aniga iyo wax badan bedeli karno. Dadkaanay kir haddayna dhahna kiris karana cadkeena ka goosan karno, because waxaan waa 4.5, ma fahamtay? Qof kastana gurigeedu leedahay.
Waxaa soo baxa wiil yar oo Imaam Daahir la yidhaahdo, maasha Allah. Haddii Imaam Daahir aan soo dhaweynaya, maxaa yeelay Imaam Maxamed Yuusuf wiilka xiran maanta imaamkiisa asaga ah kama uusan kulalaan. Marka waxyaabaha lagu nacayo ee looga soo hor jeesanayo ka mid tahay.
Aniga duqyaashan waxaasaa kusoo nacay, ma fahamtay? Haddiiba 4.5 lagu dhahay, horta maxaa keena dadkaan dhan inay meesha ku joogaan? Xamar adaa iskale, dowladda meeshaasay joogtaa, anaa ka ahay askarina, anaa ka ah, maxaa la dhahaa, biitoonina anaa ka ah. Wixii kasoo hora arkayna. Adigana baladkiina ka tihin, baladkiina aada waa kala goosanay. Waay waxbay saami warkeen karna. Waay meesha usoo fadhiyaan? Maxay usoo fadhiyaan? Haddana lagu leeyahay doorashadii waa bedelmatay. Reer Hargeysa inta waa lagu dooraa, lagu doora maayo reer Hargeysa, lagu doora maayo. Hanaga tagaano, ma rabno reer Hargeysa, we don't need them. Ma xaqna ma aha inay meeshaas joogaan, ma fahantay? Abgaal Mudulood waxaa idin dhahayaa soo xerta dadkan. Markaa soo xeratiin, qaniya qaniya kaa fujiso, waa arki doontaa. Habar Jecel ordaysa hadday imaanin, Allahay cadaabo ee nalila dhiil garay waayo, dadkiina naliisoo sii waayo. Laakiin haddaa iska fadhidiin, biliise waa idin baryaynaa, Muuse wadaa meesha madaxa oo kooday. Muuse ma garaya intaas. Muuse Soomaalinimo male. Muuse iyo waa dadkii lahay. Wiilka Etoobiya ka yimid baa iga xiga kan Muqdisho. Waxaas ka waran. Waxaasa hadda waxaan rabnaa inaan la xaaltano, wax ka siino. War jug jigaad ka fujisay.
Waxaan la yaabanayaa Faysal Cali Waraabe markii uu joogay Hargeysa wuxuu dhihi jiray aad baan ugu damqanayaa dadka Muqdisho. Maanta sujuuddii salaada ka muuqatan waa arkay. Inaa lillahi. Ma xishoodaan miya? Ma xishoodaan?
Ma xishoodaan.
Firi, Waxyaabaha kugu soo noqonaya kamid ah. Marka waxaan dhihi lahaa mooryaanta Somaliland, wallahi iyo billahi, hadda ka bacdi isku taagga Somaliland aa dowladda qofkii tiraahdo ma aha dowladda, mooryaan waay. Waxaan dhihi lahaa mooryaana u tiri.
True, abo.
Iska ictiraaf ay helaysa mana Ilaahayna ma siiyo, Ilaahay ma siiyo. Maxaa yeelay cadow waxay ku tahay dadka masaakiinta ah, waxay cadow ku tahay maskiinka bulshaawi la inay
Yes, arag car arag qofa Hawiye ahayn ii ku xirahay. Iska dhaaf dadkan kale. Car arag qofa Hawiye ahayn ii ku xirahay, abo. Wallahi bilahi. Waa mahadsan tahay, aboowe, waa mahadsan tahay. Meeshaada kasii wad. Waxaan kaaga mahad celinayaa saa tolkaada iyo kabtaada dhexda uga jirto. Maasha Allah, waa ku I love you so much because you are wadani. Waa dhaaftay, maasha Allah. Aabbaha ahaa saas ahay, abkowga ahaa sidaa ahay. Ku soco, ku soco. Haddaa annaga soo jeesanin, qofna caawihaysa male meeshaani. Thank you, abowe.
Marka waad maqlaysaan, waa dadkii dhalinyaradii reer Muqdisho sidai ay u kacday. Mar dhowna waxaad dhehaysaa dadkan waxaa arki doontaan jawaab dhaba arki doontaan oo Somaliland ay heli doonto haddii Bilaal Bulshaawi ay sii haysato. Maxaa yeele Muuse Biixi ma xishoodo. Marka ninkaana xishoona lagama xisho. Waa mooryaan, waa dhigyacab, wuxuu yahay waa naqaanaa. Wuxuu weligiisa mahburuu ahaan jiray, aqoonsi ay adduunye ka helayaanna ma jirto. Sidaa rabtaan u raadiya. Laakiin waxaan dhihi lahaa mooryaan is aruursato, qabyaalad isku aruursatiin, Dhulbahantaana idin jecleen, Gudubiirsiyaana idin jecleen. Maanta kadib wixii ka dambayna mucaaradan bay ku noqon. Maxaa yeelay jizaaraad tihiin, Abaalka aan idin galnay, wanaagga iyo sharafta aan idin sameynay nooma haysaan. Somaliland ha dhacdo aan leenahay, Somaliland ha kufto aan leenahay. Anigu wax kale ma dhihin. Maxaa yeelay Faysal Cali Waraabe waxaad u doodi jirtay Muqdisho Farmaaja dhibo, adaana dhibto, Farmaajona ma dhibo. Maxaa yeelay maskiin masaafura agtaada ku xiran waa ka damqan weysa, xataa waa soo kori weysa. Waxaan dareemaynaa Somaliland inay tahay cadowga reer Muqdisho. Xuduud ma lihi, waxba nagama dhexeeyo. Wiil masaafur uga toga agtiisa ku xiran kama damqanayaan. War reer Muqdisho waxaad u oynayseen gabadhoodii oo la xirtay, sidaad ugu gabeen Facebookyada aad u soo kartaan waa idin dareemi. Maxaad maanta uga gaban weyseen Bilaal Bulshaawi TikToka caana ku leh? Marka Bilaal Bulshaawi waa maskiin, Abgaal waa looma ooyaan. Ninka reer Koonfur joogaba sidiisaba looma ooyin, reer Xamaraan loo ooyin, Jareeraana loo ooynin, Abgaal Cismaana loo wax Koonfur joog wax dhintay miyaa noo sheegay? Aaway dadkooda? Intaad isbiirsataan damiirka idinka intaad isku biirsataan aad isugu dihelin laheedeen, aaway intuu idinka? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxa lagu tunto, waxa lagu baashaalay idinka waa wariyaashiina idima dooda. Balwaanaa ka mida, Daahir Calasow waa ka mida, waxaa ka mida kii deganaa magaciisii Booskaa ka mida, kulligaa ka mida. Ma damqanayaan xataa Bilaal Bulshaawi oo ayaga ka dhashay way istaagaan, laakiin dadka kale iyo Ogaadeenka iyo Saaroodka iyo Soomaalida kale si loogu cabaado waa taqaana. Waxa ka mudan maanta inay u istaagaan waa Bilaal Bulshaawi. Markuu aqligu ha shaqeeya idin leeyahay, inta damiir kale ha shaqayso, maqaldamo waa Ilaahay. Musaafur ayaa xaqdaro ku xiran, inaad kacdaan oo aad muujisaan waad ku qasbantiin. Waa musaafur ninkii xiran, musaafurkana xaqa uu leeyahay waa dareemi kartaan. Wiil musaafura oo dalxiis u tagay ee xiran muxuu xaq u leeyahay? Muuse Bixi ma xishoodo, waa layska dhacshaa. Muuse Bixi Farmaajo meeluu saaray, shirar iyo heshiisyo la gaaray, waa iska dhacshay. Laakiin Farmaajo Soomaalinimadii iyo wiilkii TikToka arrimaha bulshada u kala kicinaya waa arki wey. Wuxuu arkaa Farmaajo keliya dadkiisa, qof kale ma arko. Reer Muqdisho balanuu ka qaaday, buuguu ka qoray, dhammayskeeduu arkay. Marka maxaana laga doonaya marka reer Muqdisho fadhiga ka kaca? Ra'iisul wasaare ma qabtaan meeshu intuu koray wiilkaa xaqdarro ku xirata hal beri kama dhiibin. Haddaad ka hadashana waxaa lagu leeyahay habargidir. Waxaan idin dhihi lahayn fadhiga ka kaca, gacmaha isqabsada. Muduloodibka wuxuu ku socdo waa adinka, waxaa lagu tumanaya waa adinka, madaxdiina dhulkaa lagu jiidaa, diyaaradaha lagu hor istaagaa, kiina dhintana geel geel iyo waxa laga keenaa. Miyaadan damiir yeelanayna? Noo sheeg. War miyaadan damiir yeelanay? Maxuu ka soo baxay banaanbaxyadiina? Maxaa ka soo baxay? Miyaadan damqanaynin? Dadku sidaad ugu abaalfashaan idinkuguma hambeeyaan, sidaad abaalka ugu sameeyaan idinkuguma hambeeyaan. Marka maxaana laga doonaya inaad fadhiga ka kacdaan oo damiir aad yeelataan? Gacanta waxa waaye qaninya qaninya kaa fadhiso. Dadku ma xishoodaan inaad iska qabataan, iska dhicisaan waa. Marka warka iyo gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Waa idin wada salaamayaa walaashay Ay Axmed Cali Saciid, Sacdiye Cusmaan, akhyaarta kulli meelba aad joogtaan waxaan leenahay Raxmo musharaxa ee u yahay waa ku salaamayaa, Saynab Cumar, Ume Axmed, ururada iyo kulli waxaan dhihi lahaan ee Muduluud iyo kulli waxaan dhihi lahaan meel aan isugu nimaado. Waxyaabahan wax laga fiirsan kala maro, qurba joog iyo qurax joog, waxaan dhihi lahayn inaad isku timaadaan, arrimahan deg deg u kicisaan oo dadkiina dhibaataysan, dadkiina saa loo galay kulli aad ka kacdaan. Wallaahi iyo bilaahi qofnaha u helin. Waxaan soo dhoweynayaa aniga Imaam Daahir, Imaam Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay waxay shacabka kugu dhaceen maantaan u jeednaa. Wiil Hargeysa ku xiran waa ka damqan weysaa, adigoo codkaada halka beri aad riboorka waad istaagtay, gaaladoo dhanaa ku wacday. Maanta wiilkaadoo xaqdaro ku xiran waa kaa duway. Marka viva Imaam Daahir aan leenahay, waanu ku calayma saaraynaa, meel baan joogtina waa ku taageeraynaa. Waxaa yeelay waa ka dhimanay dadkii hore, odayaashii, imaam iyo wasiir iyo xildhibaan aan ku tashanayna male, kuwa cusub aan tirtiran. Anugu wax kale idin dhihi maayo, kuwa laaluush qaatayaal ah, caada qaatayaal ah, damqanaynan aan korod. Oday Cali Mahdi, odaygii maanta Abgaal Cismaan Mudulood intaba adaa isku qaadatay. Meediyaha soo istaag, wiilkaas haddaa hal mar hadaldo Muuse Biixi hadalkaada kusoo dayna. Cali Mahdi, nin waxaa tahay cod leh, waxaa tahay nin dadkiisa iyo dalkiisa ay jecel yihiin. Waa aadan kuu jecelnaha, odaygaa tahay. Min fadlag Cali Mahdi, meediyaha kor wiilkaas sida annaga ugu damqanay codkaada dheer iyo dadnimadaan aragna wiilkaa ugu istaag. Mar labaad iyo mar saddexaadaan ku leeyahay islawga imaamka cusub ee Abgaal, waxaan leeyahay Imaam Daahir, Ilaahay yaa haybad iyo raxmad ku siiyey, aad Mudulood dhan ee caanaha iyo kulli kugu shubaan. Ducadaada iyo karaamadaada iyo hadalkaada annagoo firin wiilkaa annaga naga dhashay istaag. Bilaal Bushaawi xaqdaru ku xidhaya. Abgaalow, dadka xaqdarada ku xiran waa ka heli, waa u heli jirteen. Maxaa maanta idinkugu dhacay?
Professor Cali Maxamed Geedi waxaan dhihi lahaa, professor rijaal dal ka soo noqdaad tahay, hadalkaada iyo codkaada wiilkaa wax ugu tar. Salaad Cali Jeelle sidoo kale, qof walboo siyaasi ama xildhibaan inuu magacii sumcad inuu Mudulood ku yeesha rabo, wiilka xaqdarada ku xiraa u istaago. Sidaan ugu hambaynay Somaliland uguma hambayn. Anigu Somaliland waa iga dhimatay. Muuse Biixi Mooryaana u talsho way ku daba fiilsan yihiin, ma damqadaan. Faysal Cali Waraabe beentiisii Muqdisho ugu uun jiray waxa dhan waa aragnay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa in dadkaa Ilaahay naga qabto. Dowlad Somaliland dhahay marka dowladda uu madaxda ka yahaan leeyahay hogaamiye kooxeed Muuse Biixi dhaha. Anigu wax kale ma idin dhahay, Muuse Biixi waa hogaamiye kooxeed dadka xirta oo Mooryaana raalli ka. Musaafir nin xidhanayo ma waa Mooryaan. Dhulbahantaanu ku jecleen, Gudabiirsaanu ku jecleen, laakiin hadda kadib baan tashwiishka si fiican kugu shaqeynay. Maxaa yeelay wiil maskiina xaqdaro ku xiran oo musaafir koob shaahi cabay, oo kii oo koobka shaahi iyo calanka uu cabay maanta fiirsanaya madaxweynihii waddankan Farmaajo intay xukuntaa? Mooryaan Muuse Biixiya naga qabo weyse inteed xukuntaa? Noo sheeg. Afarta albaab madaxtooyada madaxweyne inaad kusoo naqad rabtaa, dalka iyo dadkana mooryaanka hayso dadka xiranaya iska qaban lahaa. Miyuuna muxuu dhaamaa marka Muuse Bixi kuwii shalay dadku u xirnaan jiray? Muxuu dhaamaa? Ii sheeg. Inta qof iska qabto iska xiranay. Marka mooryaanta badatay ee gobollada xirxiratay ee dhahaya dowladaan nahay, annagu taas ma qaadanayno. Kursiga aad soo raraysaana u qaadan mayno. Cabdigaabow, khayr Allah ku siiyo. Ninka keliya oo maanta dadnimo ay ku dambaysana adiga waa. Ilaahay ha ku darajiyo, Ilaahay ha ku xafido. Waxaanu ku taageersannahay, waanu ku dhegaysanay, mar walba kuma mooginin adiga intuu ku mila. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa. Saynab Cumar, Leyla Maqsuumi, gabadha abtigu ahay, maasha Allah, Ummi Axmed, Sumraan, Saynab Cumar, kulli waa idin wada salaamayaa. Raxma Rood waxaan leenahay ma aamusi doono, talantaanle ayaan u wadi doonaa. Fardowse Xuseen, banaanbaxyada dhacaya iyo kullina waa idiin soo gudbin doonaa. Qof walbana aragtidiisa iyo dadnimadiisa waan sugaynaa insha Allah. Tan xigtana waxaan idin leenahay fadhiga aan ka kacno, aan wax ka bedelno. Ururo haddaan nahay, haddaan society nahay, haddaan beesha Muduluud nahay, haddaan Hawiya nahay, haddaan kulli nahay, haddaan Soomaali nahay, inaan arrinta wax ka bedelno. Halla arko arrin deg dega. Waxa waaye shiikh kuma tashanayno, siyaasi kuma tashanayso. 2 bil iyo baruu xiran yahay, hal wadaad oo istaago oo Somaliland oo ka damqaday waan weynay. Laakiin shacabka iyo dhalinyarada reer Somaliland ayaan mahad gaar ugu celinaynaa, qaar heesa iyo qaar ilaa hadda damqanayo, qaar cododkoodina siiyo. Laakiin siyaasiga iyo waxaan ilahayn waxgaradka, odayaasha iyo haweenka reer Somaliland waa nagu fiirsadeen. Hadday Muuse Biixi Mooryaana ka baqayaan, codkooda hataa waa na siin waaye. Marka ceebay ku tahay in musaafir agtooda wax dhahda ajiray raadinayaan. Waa dukanaa ilidin, waa salaadnaa. Ceebta iyo dulmiga ay dhex taagan yihiin berito Ilaahay subxaana watacaala yowm alaakhir ugu jawaabi doonaa. Anaguna insha Allah jawaab deg dega waxaan ka dhiibi doonaa magaalada Muqdisho. Wallahi tan oo kale looma dul qaadan karo, damiir loo dul qaadan kara male, laakiin jawaab ayaan ka dhiibi doonaa haddii Rabbi yirahda insha Allah. Marka waa idin salaamayaa. Haydii macaataan leenahay ninka gadaal ka soo shallaa lahayo hadda ka tasho. Marka haydii macaato. Mudulood Cismaan waxaan ilahay kan Xamar ku xiran adiga waay, kan Hargeysa lagu xiran adiga waay, kan Kismaayo dhagaxa loo dhigayo iyo dagaalka loo qaaday waa adiga, kan askariga ah ka mushaarka loo diidaa adiga waay, kulli adiga waay. Marka adiga kuu taalla mas-uuliyiintaada iyo madaxdaadana kuwa dhulka lagu jiida adiga waay, kan la dilo adiga waay, kan la xero adiga waay, kan dowladnimada loo diidan yahay adiga waay, kan no more abgaa la dhahayna adiga waay, adiga ku taallaa. Marka isku tasho. Anugu waxba idin qarimayna, bannaankaan dhigay doonaa. Dadku jecel male, Ilaah bis keliya ku jecel. Weligaana waa lagugu qabtaa, 4 biloodkaa kugu filan, haddaa kugu filan, meel kastaa kugu filan. Marka aqliga ha shaqeeya, damiirkuna ha shaqeeya. Idin macataan leenahay meel baa joogtaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.